Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalahayga qaaliyaadka, meel walboo dunida dacladeeda ka joogtiin. Inaad ii caafimaad qabtiin aan rajeynaa biidnillaahi. Nabad iyo caano iyo baraaro igu waara biidnillaah. Walaalahayga qaaliyaadka ku xiran channelkayga Daryeel Dumar, inta igu soo biirta aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Jazaakallahu khayran gabiginba. Inta hore ila joogtana iyagana khayr Allah siiyo. Waxaan idin leeyahay walaalaha igu soo biiri doonana biidnillah inay inta i fiirsaan aysan iga tegin, ay ii subscribe ii saaraan, like, share, commentidana waa dhiirigelin waa xaggiina. Inta ila joogtana waxaan ka codsanayaa please and please inaa ii like garaysiin idinkana biidnillah, ina share garaysiin sida walaalo badan u gaaro videogan. Maanta walaashiin maxay idiin wadaa? Maadaama oo la dhahay, maxaan ku dhahdaa, channelkeena la dhahay waa Daryeel Dumar, inaan isdaryeelno biidnillah. Maanta waxaa inoo sidaa flaxseed. Flaxseed muxuu taraa? Waxtarkiisa inuu inoo sheego biidnillaah. Halkan waxaan ku haysanaa flaxseed, inta waxaan ku haystaa, maxaan ku idhahdaa, vitamin E oil. Meeshan waxaan ku haystaa, waad ujeedaan, asigana aloe vera gel. Marka walaalahayga qaaliyaadka, collagen maanta, maasha Allah tabaaraka Allah, collagen rabnaa, yacni wax collagen inaan samaysano waxtar u leh wejigeena biidnillaahi. Maxaan ku idhahdaye, flaxseedkan waxaan ku samayn doonaa hal saaca markiisaa nagu filan. Aan rabnaa inaan dabka saarano. Dheecaankiisa un baan u baahanahay, miraha uma baahnaa deertaan. Dheecaankiisa wax badan uu tarayaa, collagen waaye. Wejiga wuu taagaa, maasha Allah, bucbucna wuu ka dhigaa. Maxaan ku dhahdaa, qoorta ilaa meel walbaa marsan kartaa. Sida dadka oo waqtiga kusoo degdego kaleetooda oo wrinkles ama duuduubka uu ka yeeshay wejiga, cayuuma uu ka yeeshay, haddii ay marsadaan, maasha Allah, wuu u taagayaa. Fitamiinaad badanna wuu leeyahay. Isla kan aloe veraha xataa asigana waa sidoo kaleetood. Markuu madmadow intuu wejiga dhibco kaaga soo baxaan oo kale, aad dhibcihii aad saas u dilaacisid, wejiga meeshuu ka madoobaaday, aloe vera gel markaa marisid, maxaan ku dhahaa, oo saas aad keligeed xataa aad saas u marisid, midabkaaga hore u ekaanaya, uu kaa ba'aya madowga, maasha Allah tabaaraka Allah. Isaga laftirkiisa aloe vera gelka waa collagen asigana, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka walaalahayga qaaliyaadka ah, wejiga dabco, kor ha loo soo qaado, maadaama uu channelku yahay Daryeel Dumar. Da-da kaliya wejiga ma dabciso ee wax walbaa dabciyaan. Fikirka badan iyo rafaadka dadka markay yacni ay aada u fikiraan oo kaleetood, way degdegaan, way ka hormaraan dadkii ay ku facahaayeen. Walaalahayga qaaliyaadka ah, I hope inaad ka heli doontiin wax walba wanaagsan oo qurux badan. Waxaan jecelaha inta garaankayga aan aqaano inaan, maxaan ku rahdaye, aan idiin sameeyo. Walaalahayga qaaliyaadka, axbaabi, meel walba dunida ka joogtaan, Ilaahay xifdigiisa idinku geliyo. Idinkana waxaan idinka rajeeyaa suulka inaad saas uga shaqaysiisiin, subscribe-kan ii saartiin, suulkana aad kor ugu taagtiin oo love ii siisiin, like gareeya walaalahayga qaaliyaadka. Like-ta waa muhiim, walaalahayga qaaliyaadka. Marka waa inooyo dabka biidnillaah. Dabka aan ku shuban doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Koobkaas biyaha meesha ku shubanay, walaalahayga qaaliyaadka, halkaas sacab un baa nagu filan. Sacabkaasaan samaysan doonaa biidnillaah. Uma baahnin marihiisa, dheecaankiisaan hadhow u baahnaan doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Wuu noo karkaraa, yacni markuu noo karo, maasha Allah, dheecaanka kasoo baxo un baan rabnaa, ma u baahnin wax kale, walaalahayga. Dheecaankiis unbaa u baahannahay. Markuu karo uu dheecaanka, ma aragtay, maasha Allah tabaaraka Allah, uu soo tufo, ubuurta kasoo kormarta, dheecaankiis un baan rabnaa biidni illaahi baari, walaalahayga qaaliyaadka ah. Marka wax walboo munaafacaad laba biidni illaahi baari waa inoo samayn doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Idinkan inaa ka heshiinaa rajeynaa. Markaasaa walaalahayga, dheecaankaas dhadhareerka un baan ka rabnaa, wax kale kama rabna annaga biidni illah. Waana miiri doonaa hadda hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa kana walaalahayga qaaliyaadka ah, markaan soo miiranay gelkaasuu noo noqo, ma jeedin, saas u jiijiid maayo. Maasha Allah, collagen fiican uu wejiga siinayaa, collagen waaye walaalahayga, yaa la mogaanin, please and please try gareeya. Marka hadduu Ilaahay yiraahdo, waxaan ku darsanaynaa hadeertaan isku labaynaa aloe vera gelkaan ku darsanaynaa, walaalahayga. Maxaan ku dhahaa, maasha Allah tabaaraka Allah, walaalayaal, yaan la moogaanin. Waa kaasaa, ujeediin, wixii oo dhan wada gel waa collagen, maasha Allah tabaaraka Allah. Walaalahay, markaasaa intaasaa nagu filan oo keliya, maasha Allah. Waxaan kaloo ku darsanaynaa vitamin E oil, saddex dhibcaan ku darsanaynaa, walaalahayga qaaliyaadka, ama afaraan ka dhigan karnaa. Waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah aan ku dhahay, si qurux badan wejiga maasha Allah wuu noqonayaa. Marka haddii Ilaah yiraahdo, yaa la moogaanin, try gareeya. Waa wax easy, qurux badan, wejigana aad u qurxinayo, maasha Allah tabaaraka Allah ka dhigaayo. Marka wax walboo wanaagsan, waxaan ku dhahdaye, waa idinla jecelahay.
Hadda idinkana waxaan arki doonaa heerka aad gaarsiin doontiin biidni Illah, ilaan walaalaha unba wax lagu yahay, hal qof kaligeed waxba ma noqon karto. Marka aan kala faa'iidno, walaalahayga qaaliyaadka ah, wax walbo oo qurux badan. Hadday qurux tahay weji kor, maxaan ku dhahaaye, marba wax baan ku socon doonaa, mar gudaha, marba si adinka ayaan ku soconaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaa samaynaysiin habeenkii markaa seexaysiinaana marsanaysiin wejigiino oo maxaan ku dhahaa nadiif ah aa ku masaaj garaynaysiin, habeenka waa ku seexanaysiin, subaxdina waa iska dhaqaysiin biidni Illah hadduu Ilaahay yiraahdo. Wax problem oo idin keenayo ma jirto. Waa kaas, walaalahayga qaaliyaadka, maasha Allah tabaaraka Allah. Ma ujeedin? Caagiraa ku shubanaysaa, haan ku dhahay, talaajadadaa iska gashanaysaa, maasha Allah. Flaxseedkan timaha xatee waa la marsadaa, aad u qurxiyaa timaha xatee, qurxintuu ka qayb qaataa. Marka walaalahayga qaaliyaadka ah, hadda meeshaan laguma soo koobi karo waxtarkiisa biidni Illaahi mawlaa. Waa kaas, ma ujeediin? Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaas, walaalahayga qaaliyaadka. Marka haddana caagiran ku shubanayaa biidni Illaahi mawlaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Hayaan la moogaana idin dhahay. Waa kaasaa jeel waxyo dhan, maasha Allah tabaaraka Allah, kaasuu u qurux badan yahay ka, maasha Allah. Waa ujeediin sidaasuu u qurux badan yahay, walaalahayga qaaliyaadka. Caagaaga dhab ku siiso, ku daboolo, wejigaaga dhac ka siiso. Marka maasha Allah, walaalahayga qaaliyaadka ah, waxaan idiin rajeynayaa inaad ka hesheen insha Allahu biidni Illaahi mawlaa, inaad ka hesheen aan rajeynayaa. Haddii aad ka hesheen, waxaan ka dareemi doonaa like-tiina faraha badanne. Walaala ay soo booqan doonaan iyo intay ifiirstaan iga tegin, ayagana subscribe-ka ii saaraan. Meel walboo joogtiin Ilaahay xifdigiisa idinku geliyo. Waa inuu video dambe cusub biidni Illaahi baari. Fi amaanullaahi dhammaantiin.